Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabtay si dhuumaalaysi ah waddanka Uganda, caasimadiisa Kambala, Xamarna uu soo gaaray Villa Soomaaliya, markuu jaanta soo dhigay tashi ayuu galay, waxaana go'aan uu ku gaaray in weerar cir iyo dhul ah uu ku qaado dowlad goboleedyada, gaar ahaan weliba Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland. Haddii Cabdicasiis Laftagareen sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wada uu ka diido, oo hadda beesha caalamka in Xasan ay ka hor timaado ama doorasho dadban qabse ay tiri, labadaasi mid hadduu sameeyo, hadduu ku dhaqaaqo in doorasho dadban uu qabsadana Lafta Gareen, hadduu ku dhaqaaqana haddii kale in Lafta Gareen si toosa uu ula safto Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yidhi yahay Lafta Gareen macnihi maamulka keliya uu ku tashanayay. Haddii gogosha la tegaayo golaha wadatashiga qaran garab uu ka rabo, haddii Lafta Gareen garabkiisa uu ka baxaana ay ka dhigan tahay in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dubanayaan. Marka Lafta Gareen laga takhaluso, markaas kadib ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu usii tallaabsado labadan maamul ee nimanka Hawiyaha ay joogaan, Qoorqoor iyo Guudlaawe, inuu markaasi aayar uu dugto. Laakiin Lafta Gareen waxaa la rabaa in ciidamo ajanabiya xitaa lagu weeraro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ciidamo weydiistay dowladda Turkiga. Turkiya ciidamo ay leedahay oo infantry ah Soomaaliya ma soo gaari doonaan, balse laakiin sida aan horaan u sheegnay, ciidamo isku dhaf ah oo ma arkayse dadka af Turkiga ku hadla, waddamada Turkiga fahmi kara, calooshood u shaqaystayaal la soo ururiyey laakiin Turki aan ahayn ayaa la keeni doonaa haddii Turkiyaba ay ciidamo keento. Shuruudda ay ku xidhayna Turkiya waxay ahayd in waddamada kale oo dhan uu ka haro madaxweynaha Soomaaliya, sida Imaaraadka, Eritrea, Masar iyo wixii la halmaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan wuxuu u weydiistay 10,000 oo ciidamo ah Etoobiya ra-iisul wasaare Abi Axmed. 10-kaasi kun waxaa ka soo baxay 2,500 oo ciidamada ATMIS ama AUSSOM-ta cusub hadda lagu daray, iyadoo Masarna 1000 askari sida dowladdu ay shaacisay la oggolaaday. Dowladda Soomaaliya oo mushaaraadkii laga goostay, sidaad og tihiin, hadday yihiin kuwii lagu kabaayay Danab iyo hadday yihiin miisaaniyadda 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haatan waxay furtay dowladda Soomaaliya account oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, lab iyo dhadigba loogu baaqi doono maalmaha soo socda in lacaga kusoo rida ciidamada ayaa lagu taageerayaa dagaalka ka dhankaa ururka Al-Shabaab kula jira. Sidaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo shirtagi rabaa, iyada oo 260 milyan oo dollarka Maraykankana aan ognahay in ay kaga xaniban tahay Switzerland oo atooraha lugeeya uu ka qabsaday, 400 oo milyan adduun dhanna Jabuuti laga rakaateeyey ay ka rakaataysay, 700 oo milyanna Afrikadaasi ay kaga xaniban tahay Nigeria iyo meelahaasaa la sheegaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ciidamada cirka Turkiga taageerada dowladda Soomaaliya uu siin doono iyo ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee ma arkayse macnihii Turkiga uu soo siin doono, wuxuu doonayaa inuu u adeegsado dhulka Mayland laguna la dagaalamo lamber 1 Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka laga takhalusana, markaasi kadib in Jubbooyinka io garaaca uu yidhaahdo, siiba ma arkayse Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale, marka meeshaasi saldhigga Al-Shabaab u ah loo duqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa meeshaasi in saldhig uu ka dhigto, isla markaasna doorasho uu ku qabto oo Axmed Madoobe maamulkiisii meesha lagaga saarayo iyo madaxtinimadiisii. Haddaba waxaa la rabaa Lafta Gareen in lagu weeraro siyaasadda ah ururka Al-Shabaab ayaanu la dagaalamaynaa. Lafta Gareen waxaa lagu eedeeyey, waa sida uu rabo Xasan hadduu ka waayay hadda, yacni in uu dagaalka Al-Shabaab daacad aanu ka ahayn. Brobagando waxay furi doonaan Lafta Gareen inuu Shabaabka heshiisba kula jiro, iyada oo markaasi Shabaabka duurka ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii la shaqaysanaya iyo weliba ma arkayse ciidamada cusub ee calooshood u shaqaystayaasha ah lagu weerari doono meesha uu ka taliya Cabdicasiis Lafta Gareen, markaasna sidaasi loogu dhammayn doono cir iyo dhul. Laakiin waxaa macnihii taasi soo hoosgelaya in beesha caalamka ay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud May marka la gaaro in ciidamada Soomaaliya la hoosgeynayo AMISOM ama ATMIS, taasoo kaliftay Xasan inuu Uganda u cararo, uu yidhahdo Yoweri Museveni Iga fuji culayskan i haysta, li'annahu ciidankaas haddii la hoosgeeyo ciidamada ATMIS, hal askari uu xukumi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hamigii ahaa inuu dalka xoog uu ku qabsado ama awood milatarina meesha waa ay ka baxaysaa, isagii baa u baahnaanaya ilaalo. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in culayska beesha caalamkana uu iska khafiifiyo oo Yoweri Museveni iyo meelahaasi uu maro, si macnihii ciidamada gacantiisa aan looga saarin, ciidamadaasoo uu doonayo inuu ku qabsado dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an dagaal ka dhana Al-Shabaab oo been ah in uu shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka uu ku jiheeyo, si Lafta Gareen lamber 1 loo qararamsado. Markaasi kadibna dowlad goboleedyada kale ee isaga ka soo horjeeda iyo kuwa aan ka soo horjeedinba, gebi ahaanba kuwa hadda jooga waxaa u qoran Axmed Madoobe, Deni, Lafta Gareen iyo Qoorqoor dhammaan iyo Guudlaawe in meesha laga saaro, oo rag cusub buu doonayaa boosaskaasi inuu ku beddesho oo hadda boosakaanaha u fadhiya ama bankiina ugu jira. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna Etoobiya taangiye ay soo siisay, walow Turkida iyo Etoobiyaanku ay isleeyihiin dhanka milatariga maantay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud ma iska caabin karaa duulaanka ku soo socda oo laba aflaha ah? Waa duulaan magaca Shabaab in lala dagaalamayo loo baxshay, laakiin xaqiiqada ay tahay in maamulkaasi Lafta Gareen iyo dowladdiisi meesha lagaga saaro. Mise Lafta Gareen wuu iska difaaci doonaa, mise Xasan baa ku adkaan doonaa? Waa su-aasha meesha taalla. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud yacni kulanka Lafta Gareen uu la qaadanayo, Lafta Gareen uu ka diido, uu yidhaahdo doorashaan qabsanayaa, waxaa ka go'an weerar cir iyo dhul ah inuu ku ekeeyo maalmaha soo aadan ama inta aan la gaarin bisha Juun, maadaama sirta aan idiin fashilinaynana waa suuragal in ma arkayse fashil uu ku yimaado xilligii uu qorsheeyey Xasan inuu weerar qaado. Laakiin weerar waa lama huraan. Intaasaanu doonaynay in aan u sheegno Soomaalida iyo dowlad goboleedyada uu ugu horeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo la rabo kow in isaga lagu bilaabo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam